بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، Ilaahay baa mahad iska leh. الحمد لله على هذه النعم. Ilaahay halkan ku kulmiyey hoolkan quruxda badan, amni iyo istiqraarna ina siiyey. Ilaahay waxaan ka uga mahad celinaynaa nabadgelyada aynu haysanno iyo caafimaadka meesha aan ku nimi. Intaa kadib, waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay maalinta xuska 26aad ee maalinta Puntland, intii ka soo shaqaysay oo soo qabanqaabisay oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka quruxda badan, hablaha sharfan, akhyaarta. Aad baan uga mahad celinayaa runtii xafladdan inaad soo qabanqaabisaan. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa wixii lagu soo bandhigay oo xog ahaa, informationkii la kala qaatay, dhaantadii quruxda badnayd, maamadii soo jeedisay sugaanta aad iyo aad ka u qiirada badan. Kulli waa ka mahad celinayaa, dhammaantiina waan idin salaamaya. Runtii sharaf gaara bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah maalinta maalin qaran weeye. Horta maalinta Puntland ogaada, Puntland haddaan wax yar dib ugu noqonno dhisitaankeedii, sida la sheegay kama bilaaban 98-dii, waa markii ugu horreeyey oo maamulka loo sameeyey, laakiin dadka degaamada Puntland ka soo jeeda weligood Soomaaliya waxay waayeen hormuud dhinac walboo laga eego. Maaragtay, haddii 60kii loo eego iyo haddii SYL loo eego, meel kastoo laga fiirsho, waxaa kaalinta koowaad kaga jira dadka degaamada ka soo jeeda wey. Waxaad ogaataan, markii burburkii dowladdeeni dhexe ee burburdhay oo 91-dii waddankii dowladdii 30-ka sano mataqaana talinaysay ee meesha ka baxday, shirar badan baa la qabtay oo dadka reer Puntland siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodu hermuud u ahaayeen. Shirar badan baa la qabtay sidii dib Soomaaliya mar labaad loogu soo celin lahaa gacan amniya. Shirkii ugu dambeeyey oo 97-dii Qaahira lagu qabtay oo la isku fahmi waayey in dib Soomaaliya dowladdeedii lagu soo celiyo, markii laga soo laabtay ayaa odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed waxay ku tashadeen iyo siyaasiyiintii markaa xilligaa joogay oo ugu horreeyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, in dadka reer Puntland ay yeeshaan maamul. Marka koowaad, inay Puntland Soomaaliya hormud u tahay, dastuurka warkaa la qoray, dastuur ma jirin, axdi buu ahaa, jagtikirka yarka ahaa oo la qoray oo 3da sano ahaa qorshihiisu, waxaa lambar 1 laga dhigay dadka Puntland inay helaan kala dambayn iyo nidaam iyo maamul. Lambar 2 waxaa laga dhigay waa in la raadiyaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maamul Puntland, maamul Soomaaliya ka jira oo ihtimaamka siiyey in dowlad dhexe oo Soomaaliya la helo aan Puntland ahayn ma jidho. Heesaha la sameeyey oo Puntland ku dayo iyo dadka qaar baa u maleeya inay faan tahay ama ay tahay waxyaabo kaleeto, laakiin xaqiiqiya markii runta la sheego, haddaan la isxasdaynin, Puntland markii asaaskeedii 98-dii lagu guulaystay, ogaadana waxaa dhisay isimada dhaqanka bay ahaayeen. Waxaa gacanta ku hayay dowrkoodii mar walba lama sheego, xoogaa hoos baa loo dhigaa. Ayagu hadda kamana lacagaysan siyaasiyiinta hadda Puntland ku faa'iiday, laakiin waxaad ogaataan waxaa gacanta isku hayay shirkii koowaad 150 qof baa la isu keenay, saddex gobol baa isu yimi, Bari, Nugaal iyo Mudug. Intaasu markii ay isu yimaadeenna waxaa la yidhi hala raadiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kabacdina shirkii sidaasuu ku ballaartay, ergaa loo bedelay, 433 qof baa la isu keenay. Ergadaas ayaa haddana waxay doorteen, waxaa loo bedelay ergadaasa, waxaa loo bedelay guddiga iyo muxuu ahaa sharci dejinta Ayagu dooranaya madaxweynaha Soomaaliya. Saad ogtihiinna, 469 qof ayaa doortay, u codeeyay madaxweyne, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa gacanta ku hayayna dhaqan bay ahayn ugu siyaasiyiintu bannaankay ka joogeen, isimada ayagaa qoraayey, ayagaa waxa weye maamulayey, ka horna dalka ayagaa gacanta ku hayay. Saad ogtihiin, dhowr iyo toban qof baa lagu dilay Boosaaso oo tuugo ahaa oo dadka xadi jiray. Ismaa xukumay. Markii ismadu xukumeen oo la saxiixay oo la dilay, tuugtaba ma jirin. Qof dambe oo waxada waa la waayey. Marka horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ismada dhaqanku. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilahay caafimaad ha siiyo. Taa waa inaa ogaataan. Dhisitaankii markaa Puntland hadday dhisantay, waa lagu barwaaqoobay runtii. Dalku siduu wakhtigaa ahaa iyo siduu maanta yahay haddee qofna looga sheekayn maayo. Qofkii tegey asagoo waa tegey, qofkii aan teginna social media buu ka arkayaa. Dal burbursan, saad og tihiin, wax yaraan isdhegaysanno. Saad og tihiin, dowladdii dhexe oo Soomaaliya oo 30-ka sano waddanka ka talinaysay, caasimaddii koowaadna waxay ahayd Muqdisho, caasimaddii labaadna waxay ahayd Hargeysa. 30-kii sano dowladdii labada caasimadood bay soo dhaafi weyday. Annaga waxaa waddankaa la odhan jiray waxa gaari waa, waad ogtihiin dhulka bariga oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahada ka gaadhee, Ilaahayna ha u naxariista, madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay waddada laamiga iyo dekeddaas Boosaaso inuu ka dhiso. Intaasaa lagu badbaaday. Waxaad ogaataan in intii haddana Puntland ay haysatay oo maamulkaa loogu yimi, annaga keliya iskuma filnaysiine, Soomaaliya oo dhan baa wax ka tarnay. Waad ogtihiin dekedda Muqdisho dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 2004-tii dadaalkii madaxweynuhu ku yimina Puntland baa hormuud ka ahayd. Waxaad kaloo ogtihiin oo taariikhda baaldahaba kaga jidha 2 sano in ka badan in dowladdii Soomaaliya wasiiradii iyo baarlamaankii iyo xildhibaanadii iyo agaasimayaashii dhammaantood iyo ciidankii dakhligooda laga bixinayay Puntland. Waa taariikh qoran, waxaa taa meel walba ku jirta, ayagu ay qirayaan. Waxaa nasiib darro ah marka maantay oo waddankii barwaaqoobay oo intaasoo maamulo mataqaanaa isbedelay, dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa ay yimaadeen, in wakhtiyada haddoo kale laga murmo deeqihii beesha caalamku bixinaysay oo annagu aan xaqa uga lahayn, in dowladdii federaalku ay tidhaahdo Puntland waxba la sii maayo. Waxaad ogaataan inaanaan hadda Puntland waxba uga baahnayn, ayadaa isku filan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Puntland dhisitaankeeduna Soomaaliya oo dhan bay dan u ahayd. Waxaan xaqiiq ah oo anigu aan goobjoog u ahaa markii la dhisaayey Baydhabo, Koonfur Galbeed, Puntland baa wafdi laga diray si ay dastuurka iyo nidaamka u soo dhisaan. Galmudug baa wafdi loo diray. Waxaad og tihiin Jubbaland si ay ku dhisantay, waad og tihiin maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole markuu madaxweynaha Puntland ka ahaa, markii madaxweynaha hadda jooga Xasan uu diiday inuu maamul u aqoonsado, ayuu yidhi shirka annagu ka qaybgeli mayno, wax walboo la keenona ma aqbalayno ilaa maamulka la aqoonsado. Saasaa ku timi. Hadda maamulka dhismay oo Khaatumana suu ku yimi waad ogtihiin. Dhammaan marka maamulada dhismay oo dhan Puntland hormuud bay u ahayd ilaa ay maamulkii Soomaaliya ay dib u soo celiso dowladnimadeedii. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Villa Soomaaliya calankii Soomaaliya ka taaga nin deegaamada Puntland ka soo jeeda buu ahaa. Saddexda qodob oo ugu muhiimsan oo Puntland loo aasaasay oo ahaa inay dadkaasuna maamul yeeshaan, Soomaalina la raadiyo, dadkana talada dib loogu soo cesho qof iyo codkiina, maantuu hirgalay. Madaxweynaha hadda jooga aad buu ugu mahadsan yahay, Siciid Cabdulaahi Deni, wakhti fiican buu geliyey runtii. Anuu dalkii haddan bishii May baan ka imi, dee awanla waa joogay, wax badan baan u soo joognay. Runtii waddan nabadgelyo leh, dhismay, waddooyin fiican qurux badan ka dhisan yihiin. Waad ogtihiin waddooyinkii Garowe iyo Carmo iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dadka qurbaha ka taga waxay ku soo galaan sawirrada. Maca daalika qofkii markuu soo laabto oo qurbihii yimaado wuxuu ku leeyahay waddankii safe ma ahayn, oo sodiga sawirku soo gelayay iyo TikToka soo dhigayay. Hadduu safe ahayn baa lagu dilo, maxaa u soo noqotay? Maalin dhaweeto nin baa aada uga naxay oo oday ah, 91-dii waddankii intuu ka yimi markii Soomaaliya ay burburdhay oo Habaasu ka caayey, wuxuu leeyahay waxaan waddankii baa adeer ku laabato. Wuxuu haddaa waddankii tago, waxa weeye waxaa laga furanayaa dharka iyo kabaha iyo waxaan wato. Aad baan uga naxay oo waxaan idhi anaa ka imiye baa kabaha iyo dharka laga furto. Dharkaan waddanka ku wadanno, wallaahi dharka waddankan yaalla way ka qaalisan yihiin. Nabadgelyada taallana waxa weeye meelay taalla ma jidho. Waddankeenna waxaa la rabaa oo aan ku soo gabagabeynayaa, qurbe waa habeen dhex weeye. Waddankaa waa nimi, Ilaahay baa ina keenay, waa ku awlaad korsateen, waxbaa ka barateen, alxamdu lilah, waa Ilaahay baa ugu mahad celinaynaa, dadka joogana waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa ogaataan inaad dad leedihiin, dal leedihiin, waddan aad waxa u dhalateen, aabbayaashiin iyo awoyaashiin ay xukumi jireen. Waxaa la rabaa markaa dadkii runtii waa u mahad celinayaa qurba joogta guud ahaan, gaar ahaan qurba joogta America. Dhisitaanka dalku uu dhismay qayb weyn baa ka tihiin, siba dumarka khayr laha siiyo, aad baa maanta u dadaasheen, taasna waa idinka mahad celinaynaa. Wax walboo dhaca, abaaraha iyo waxyaabaha mataqaanaa duufaanada iyo waxyaabaha musiibada ay mar walba waxaa lagu soo cararaa waa qurba joogta, taana waa idinka mahad celinayaa. Laakiin waxaynu rabnaa inay dalkeena dhisanno oo iimaansanno. Waxaad ogtihiin haddeer haddaad daawateen dhismayaasha ka socda Garowe iyo Boosaaso iyo waxa Amal Group maaqanaad daawateen iyo Golis iyo guryaha la dhisaayo kuma yaalaan meesha haddeer aan joogno. Runta markaysu sheegno, waxaa kaloo nasiib darro ah dad reer Puntland ah oo hadda cidna magacaabi maayo oo maalin walba intay tagaan Nairobi dad guryihii soo sawiraya oo odhanaya halkanaa dhisanaynaa. War Nairobi iyo haddeer Soomaaliya labada kee amniya, keese qurux badan, kee cimilo fiican? Dalkeenna waa ogtay suu cimiladiisu ay tahay. Intaad Nairobi dhisanayso, intaad Soomaaliya tagto, dhulna maanta cidi kaa iibsamayso, guri fiican qurux badan ka dhiso oo ciyaalkaaga iyo dumarkaaga iyo mataqaanaa noloshaada si fiican ugu qaado. Marka arrintaasi waa nasiib darro, innagoo haysanna dhulka aadka ugu quruxda badan oo dhulka uduga loo yaqaan oo wax walba maydigii iyo fooxii iyo beeyadii iyo waxaana adduunka laga helin baa dhulkeena laga yaalla oo laga helaa. Marka innagoo dhulkaa haysanna inaynu Afrikada kaleeto xayeysiinno ama meelo kaleeto aynu degno, runtii arrintaasi waa nasiib darro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaantiinna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala haynu barakeeyo. Kulankan Ilahay kula barakeysan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda Allah inoo barakeeyo. Qof walba insha Allahu tacaala Ilaahay ha siiyo muraadkiisu aan macsi aan lahayn. Awlaadda Allah inoo hagaajiyo, ahlu cibaada Allah ka yeelo, dumarka Allah inoo islaaxiyo, ragga Allah inoo islaaxiyo, waddankan sharkiisa Allah ina ka hayo, khayrkiisana Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.